رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Videohan waa videihii saddexaad amaba su-aalihii saddexaad aan idinkaga soo jawaabayo su-aalihiinii xalay toole, commentigii xalay aad soo jeedsateen. Insha Allah ilaa iyo laba video ayaan soo duubay oo aan markaasi aan uga soo jawaabayay su-aalihiina. Hadeertaana waxaan diyaar u ahay wixii su-aalihii ii dhimnaa, wixii Ilaah iga fududeeyey in aan idin soo jeediyo insha Allah. Haddii su-aashaada aan ka tagay, uguma aanan tegin ii sheeg adigii kas iyo maag waxaan uga tagay, waayo waad arki kartaan adinkaba commentiga su-aalihiisa waxay noqdeen 160 su-aalood. Wamaca daalika aniga shaksi ayaan ahay oo mashquul kaleenta ku furan. Wamaca daalika su-aalihii dhaadheeraa waan ka tagay. Haddaa su-aashaada soo dheeraysid, mar hore ayuu wuxuu ahay shardiga su-aashii aniga aan akhrin waayo, waayo waxaan yacni aan ka sheego dembi ayay noqonaysaa. Haddii su-aashaada ay dheeraato, timeka lama ilaalinayo. Su-aal yaroo gaaban waxaa la rabaa, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu wanaagsan midka ugu yar, mafhuumka amaba magaranaysa faa'iida dadka tusinaya ayaa ugu wanaagsan. Riyooyinka qaarna lasoo weydiinayo waxay isugu jiraan qaar run ah iyo qaar been ah ayay isugu jiraan. Kuwa runta ah ayay haddana waxay u kala baxaan saddex qaybood ayay u kala baxaan. Midda beenta ah waaba been. Haddaad riyo been ah adiga aad soo gudbiso, kabacdii ii sheeg adiga wax been ah lagugu fasiro, wixii meesha dembi ka imaado adiga ayaa iskale. Riyo aadan arkin hanoo soo gudbinin. Waxaa kaloo ka mid ah riyada runta ah saddex qayb ayay u kala baxdaa. Qayb oo magaranaysaa Ilaahay xaggiisa ay ka socoto, bishaaro ah ama digniin ah. Qaybta labaad oo ah mid oo magaranaysaye xadiithu nafsi, wax nafsadaada maalinkii aad uga sheekeynaysid, waxaad aragtay aad uga sheekeynaysid oo habeenkii riyo aad ku arkaysid. Midda saddexaad oo ah midda dadka aan Xirsi xiranin, aan yacni adkaarta iyo weyseqabka aan badnayn oo shaydaan ku dheeldheelaya waaye. Marka intaas way isugu jiraan, intaasba waa lagu kala saarsaari karaa. Laakiin riyooyin waxaa jiraan runna u eg oo laakiin qofku uusan arkin iska soo sheegayo. Su-aalahaas caynkaas ahna insha Allah fikir gooni ah ayaanu ka qaadan doonaa insha Allah. Cawada waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad ee su-aalihii commentiga aad nagu soo weydiiseen. Ciddii aan ka tagnay way raalli ahaanaysaa. Cawada filinkan soo dhigayno commentigiisa dadka ugu horeeyo ka mid noqo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa hadda kabacdi insha Allah commentiga aan ka jawaabayno su-aalo xadidan in aan qaadano. 60 su-aal ayaan ka jawaabaynaa. Saddex 20 su-aal waxaan ka jawaabaynaa gelin hore, 20 su-aal gelin dhexe, 20 su-aalna gelin dambe. Habeenkii saacadahan camal ayaan soo gelinaynaa. Su-aalaha waxaad noogu soo qoreysaa midka habeenkii saacadan camal anaga aan soo gelino ayaad noogu soo qoreysaa commentigaada. Si haddii 60 ay gaaraan, falilaahi alxamd. Haddii 60 ay ka bataan, 60-ka ugu horeeyo ayaan tig saarayaa. 60-ka su-aal ee ugu horeeyo ayaan loof saaraya ayaan ula jeeda. Kabacdi 60-kaas ayaan ka jawaabaya. 60-kaas haddii aad ka mid noqoto, falilaahi alxamd insha Allah. 20 su-aal anna waa soo duubi karaa, adna waad dhegeysan kartaa. Laakiin su-aalaha hadday xad dhaaf ay noqdaan lamana dhegeysan karo, anna ma soo duubi karo, waayo mashquulka ayaa badan. Haddii oo videoan uu idin soo garo, like saara. Marka mar kasta waxaan idinka codsan inaad like saartaan. Maxaa loo waayey hal filin oo intii daawata like saarta? Maxaa loo waayey? Ma fahmi kari. Insha Allah ayada ayaa imaan doonta, idinkuma qasbayey. Haddaad doontaan like saara, haddaad doontaan ha saarina, taas aday ku taashaa. Balse annaga dadaalka aan bixinayno, dadaa waxay la tahay waxaan easy ayay la tahay, wax easy ah ayay la tahay. Dhowr iyo toban daqiiqado oo magaranaysaa su-aalahaaga laga soo jawaabayo, Akhriskeeda iyo magaranaysaay saxideeda waqti ayay qaadanaysaa, balse adiga ma ogid. Calaa ayi xaal, warkii ay idinku daalinayn, insha Allah su-aalihi ayaan gudagalaynaa. Hadaad ka hesho like saar, subscribe-na dheh, gambaleelkana furo. Haddii asxaabtana aad ka mid tahayna, insha Allah like-ta ku dadaal. Su-aalaha wixii Ilaahay nooga garansiiyo ayaan ka jawaabaynaa, balse qadar yar oo magaranaysaye aan ku nasano arrinkan yar, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada. Halkani waa masaajidkii aada magaranaysaye dadka muxsiniinta qaar ka mid ah ay soo baxsadeen. Insha Allah waad ujeedaan, hawshii waa ay bilaabatay, yacni bilow kheyr leh Allah inooga dhigo insha Allah. Maanta oo sabti ah dhagxaanta ayaa la daadinaya, waad ujeedaan. Ciddii kasoo qeyb qaadatay ha ka baqanin, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku gelinayaa aayaddiisa, wuxuu ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Allah subxaanahu watacaala sidaas ayuu leeyahay. Masaajidka Alle waxaa camira oo dhisa oo hagaajiya oo ka damqada kuwa Allah rumaysan iyo maalinka qiyaamo rumaysan, oo salaadooda toosiya, sakadana bixiya, aan ka baqin Alla mooye. Kuwaasi waxay mudan yihiin inay hanuunaan buu le Allah subxaanahu watacaala. Suubanaheena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, yacni sadaqa jaariya ayay tahay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lahu. Watan u leeyahay rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Man banaa masjidan lillahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Axibaa'i fillah, hawsha weli waa ay socotaa, fara kama qodna, faanoola weeyaan. Guriga Ilaahay adiga ayuu ku baahan yahay maanta. Haddii aad guri yar aad dhisato, wax yar aad ku darsato, Allah ayaa gurigaaga ku dhisaya, Allah ayaa gurigaaga yacni guri jannada kaaga dhisaya. Cafwan, ciddii ka qayb qaadata masaajidka khariibitaankiisa ama dundumidiisa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cadaab xanuun badan ayuu u ballanqaaday. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Wuxuu yidhi: lahum fi ddunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Walaalayaal, masaajidkaasi waxaad awooddo kaga qayb qaado. Waxaan idin sheegnay insha Allah kiishkii inuu $11 uu yahay, kaarikada dhagaxa $30 weeyaan, kaarikada ciidda ahna waa $50 weeyaan. Kaga qayb qaado wax allaala wixii awooddaada ay tahay beydka Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa xaaladda meesha ayay mareysaa. Masaajidkii hawshiisa way bilaabatay, dhagxaantii ayaa la daadinayaa. Waxaan idiin soo sheegnay kaarikadii in ay mareyso, kaarikadii carada ah $50 waaye, kaarikada dhagaxa $30 waaye, halkii bulkeeti ii sheeg adiga nus dollar waaye. Qof walba wixii awoodiisa ka qayb qaado. Kiishka shamiindada ah waa $11 waaye. Qof walba wixii karaankaaga ah kaga soo qayb qaado. Kaariko cara ah ayaan u baxsaday hooyaday yaa dhahayo, kaariko cara ah ayaan aabahay u baxsaday yaa dhahayo, kaariko cara ayaa xaaskayga ani aan jeclaa oo iga dhimatay aan u baxsaday yaa dhahayo, kaariko cara ah ayaa magaranaysaa ninkaygii qaaliga ah ilmihayga aabahood ayaan u baxsana yaa dhahayo. Insha Allah lambarkayga waa taqaanan, WhatsAppka ayaad magaranaysaa aad noogu soo jawaabeysaan si aan idinku sheegno meesha aad noogu soo hagaajinaysaan. Lambarada meeshan noogu qoran ama shalay idraad aan soo qoraynay, haddii aad aragtaan waad noogu soo jawaabi kartaan. Masaajidka hawshiisa waa ay socotaa. Su-aasha koowaad oo cawada aan ka jawaabayna waxay naga soo gaartay King Somalia. Wuxuu dhahay: markii saddexaad sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo la i bursanayo, waxaana i bursanayo qof aan maqlay in uu yahay sixirlow. Markii dambe. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Haddii ii sheeg adiga qof weyn oo magaranaysaa maalqabeen ah ama magaranaysaa ii sheeg adiga firfircoon ii sheeg aadan ahayn, riyo shaydaan waaye. Haddii laakiin farsamadaada adi aad ku fiican tahay, xasad ayaa ku hayo. Adkaarta labada gelin akhriso, weyse qabkana badi badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Khadiijo Jaamac, waxay dhahday: "Asalaamu calaykum sheekh, masaajidka xaggeen kuugu soo diraa?" Insha Allah hoos ayaan kugu soo qoraya, la soco. Quraysha Janal waxay dhahday: "Shiikhow, waxaan ku riyooday ani oo dad tujinayo dhul cagaaran oo ballaaran, dadna ku tujinayo, dadkana way badnaayeen, salaatu taraawiix baan tujinayay." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani way fiican tahay, dharkii jannada ayaad wadataa, waadna tukanayseen, dad badan jameecadda u ahayd. Waxaa meesha ka cad in aad iisheeg adiga hogaamiye aad noqon doontid. Hogaamiye markaan ula jeedo qof mas-uul ah oo magaranaysaa wax ku ool ah ayaad noqon doontaa. Wallahu subxaana watacaala aclam. Rag iyo dumar waxaa rabtid ahaw. Ismahaan Aadan: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday guri aan kayga ahayn ayaan joogay oo cusub, aniga iyo gabar aan dhalay. Qolka fadhiga daah cadcad ayaa ku xidhnaa." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Riyadana way dheertahay, intaas keliyaan ka fahmay. Nolosha hadda adiga aad ku jirtaan, adiga gabadhaada, nolol ka qurux badan ayaad gaari doontaan. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Naciime Xuseen yo: "Sheekh Riimi, Ilaahay ha ku caafiyo, waa markii 11aad, maasha Allah. Insha Allah iminka inaad iiga soo jawaabto ayaan rajeynaya. Sheekh, waxaa laygu ceejinayaa hurdada, wax madow ayaa madaxa iiga soo degaya, indhaha waan kala qaadayaa, balse tan kale ma awoodo, naqaskana waa laygu dhejinayaa." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Gabadhan na soo weydiisay Naciima Xuseen, ii sheeg adiga cayuumanaas ayaa jiro, adkaarta labada xilli laaziman laazim, aayatul kursigana badso, wallahu weysadana badso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Dexon Moxamed: "Sheikh, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday aniga oo dhex taagan guri cusub, guriga saddex qol." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Hadda tantii ka horeysay, tii kasii horeysay ayay ahayd. Guryaha cusub waxaa lagu fasiraa nolol cusub. Haddii oo magaranaysaa adig iyo nin aa kala tagteen, nin cusub oo kii hore ka wanaagsan ayaad guursan doontaa. Haddii nolol ciriiri aad ku jirtay, nolol waasic ayaad ku joogi doontaa. Haddii magaranaysaye ii sheeg adiga shaqo oo daciifa aad haysay, shaqo fiican ayaad heli doontaa. Wax kasto aad ku sugnayd, xaalad kasto adiga aad ahayd, xaalad ka wanaagsan ayaad gali doontaa. Marka insha Allah kheyr waaye. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Yaasiin Xamdi. Yaasiin Xamdi: "Waan ku salaamay sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo hurdada ninkayga oo dhabarkiisa nin kasoo dhexbaxayo." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Riyadana way dheer tahay, laakiin haddii aan kuu fasiro, waa riyada shayaadiinta dadka muslimiinta ay rabaan inay ku dheeldheelaan ayay u eg tahay. Ilaahay ha kaa yasiro. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Qaali Sharaf: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday mar walba aniga oo cunto afka la ii gelgelinayo. Riyadaasi ayaa mar walba igu soo noqnoqota ilaa iyo dhowr maryaa kuu gelgelinayay." Haddii aadan xasuusanin cidda kuu gelgelinaysay, insha Allah irsaaq ayaa si fudud kugu soo gaari doonto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxay rabtaa hato irsaaqda awlaaday noqon kartaa, maalay noqon kartaa, iyo shaqshaqay noqon kartaa, ayu nooc ayay noqon kartaa. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Abraar Ibrahim. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo matagayo wax adag oo wax kuuskuusan ku jiraan, waxaa la socday xarig waana soo jeeday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii astaamaha sixirka adiga aad leedahay, qof ayaa ku sixray. Haddii aadan astaamaha sixirka aadan lahayn, qof caadi ah iska socdo iska shaqaysta adiga aad tahay, shaydaan ayaa kugu dheeldheelayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Idil, su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Idil Muuse. Asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku barakeeyo. Waxaan kaa codsanayaa adiga iyo walaalaha dhammaan duco ayaan idinka codsanayaa, keliyaha ayaa i daciifay. Jazaakum Allahu khayr. Axibaa'i fillaah, gacmihiina kor Allah subxaana watacaala u aadiya gabadhan inuu Ilaahay uu caafiyo. Keliyaha ayaa ka daciifa, iisoo duceey ayay dhahday. Ducada maqaadiirta ayay la dagaalantaa. Ilaahow muraadkeeda sahal, Ilaahow caafi, Ilaahow caafimaad taam ah sii, Ilaahow xibnaheeda u caafi. Adinkan aamiin dhaha een u duceeya. Falilaahi alxamd. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ismahaan Aadan. Asalaamu calaykum, waa markii afaraad aan kusoo weydiinayo. Waxaan ku riyooday aniga oo la imeheriyey, saddex nin ayay ahaayeen. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani waa riyada shayaadiinta dadka ku cayaarayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ilaahay ha kaa yasiro. In badan adkaaru sabaax walmasaa akhri. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Rumaan Ruuxi. Commentis walbo waan kugu soo qoraa, welina ma arkin, biliis iisoo fasir sheekh. Waxaan ku riyooday ninkayga saaxiibkiisa oo i guursanayo, ninkayga uu guurka joogo, wuuna faraxsan yahay. Anna waxaan isweydiinayaa goormee lagu furay, goormee lagu furay ayaan isdhahayaa. Haddana qof wax ma weydiin karo, waxna ma xasuusto. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadani waa macquul, way dhici kartaa. Laba mid ayay noqonaysaa. Haddii ninkaaga aadan ku qanacsanayn saaxiibkiisa qalbigaaga la raacraacayo, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Laakiin haddii saaxiib, yacni ninkaaga saaxiibkiisa uu jiro, sax ay tahay, qalbigana aadan ku haynin, insha Allah waxaad dhali doontaa awlaad, wiil iyo gabar waxay rabaan ahaadaan, khaasatan wiil. Ma garanaysaa, saaxiib, yani ninkaaga saaxiibkiisa dabeecadda ama dhaqanka amaba aadaabta amaba shaqada uu hayo amaba waxyaabaha lagu mahadinayo oo yani uga eg ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan ogahay dad badan ayaan uga jawaabin. Waxaan hagaajiyey Ilahay ajar naga siiyo, waxaan qaldana Allah naga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.